Saddexaadaan leeyahay, deegaanka aan ka soo jeedo oo bariga u badan, waxaad garan kartaan dhowr iyo labaatankaa sannadood oo Somaliland maamulku ka jiray inuu uu dhaqo uu maamulkaasi si ka hana qaadi waayo for some reasons or other. Waxaan u dooranay qoladayada barigu, haddaad maqasheen inay ugu horreeyeen qacdii hore Muuse Biixi, waxaanu u dooranay madaxweyne go'aan leh inuu bari talo u keeno. Qaar baa askarinimada ka maaga, annaguna askarinimada waa ku faanaa. Daraawiishtu Dhulbahante hadduu la yidhaahdo ninku waa garbacasya ama Warsangeli, horay ka raacaya. Marka shibilka la isma naqaano. Qolada iyada Harti ee dhankaa ka soo jeedana jawo hal baan u marinaya hawada. Qolada markay maqlaan SNMta, rag badan oo dibadda joogo, qurbajoogii, wayare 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 baa dhaqaajiya. Aniga askari ahaa oo sarkaal ahaa, SNM naanaa la dagaalamay, anigoo askariya oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo sarkaala baa nimankaa aan maanta uga fadhiya la dagaalamay. Annagaana la shaqaynayna. Hadeerna haddaynu ka weynana anigaa la dagaalamay. Guud ahaan taladu waxay ku aruurtay waktigii dhulkaasi wuu ka dabamaray. Sababaha aanu u doorannay inaanu ninkaan isno murashaxa Muuse Biixi Cabdi waxa weeye in uu yimaado madaxweyne soolofgarayn kara dhibta maanta ka jirta bari oo aan qabo inuu Somaliland inteedii kale ka haray. Dan bayna u tahay, dan bayna u tahay. 22 sannadood baa Somaliland joogay iyo in ka badan. Waxaan Hargeysa joogay iyadoo uu five star u yahay baa Hargeysa. Tallaabo ay qaadaba waan soo taagnaa, tallaabo ay qaadaba. Maalintii ugu horreysay ee aan ku wareejinayay ciidanka stadiumka dhinacigaa waan soo taagnaa. Rag badan oo xagganaga ka soo jeeda baa waxay la kulmeen waktigii lakuruusarada, waktigii fiilooyinka, waktigii huteelada ayay la kulmeen intay halka yimaadeen. Annagu markaanu Somaliland isaga hadda joogaa wuu qaawanaa, annagaa dhariya gaadiid wadanay. Uma aana niman inuu Somaliland wax ka heleen, iyagu waxgelinaan ugu nimi. Waanuna gelinay runtii, waanuna gelinay. Dastuurka maanta lagu fadhiyo bari oo dhan anigaa guddoomiye ka ahaa markaa wasiirka xanaanada xoolaha. Bari oo dhan anaa guddoomiye ka ahaa. Ninkii keenay dastuurka maanta lagu fadhiyo ayaan ahay oo dadkaa ka socdaysiiyey qaybo badan aan ismaashay. Sidaasaan u aaminsanahay in ay u baahan tahay in tallaabo hore loo qaado, dowladdu inay tallaabo hore u qaado. Nin kastoo soo maamulay waxbuu qabtay, laakiin weli waxaa dhiman arrimihii barigu inay la soo xidho. Taariikhda kalama taqaaniin. Xuduudka Somaliland waa la iska sheegaa tahay. Ninkii awowgii sameeyey baa ahay, ninkii awowgii sameeyey hore, ninka la yidhahda xuduudka Somaliland sameeyey.